Asalaamu calaykum. Aaway waryaa war aaw furaha yahay halkan. Halkani waa isbitaal. Inaad ciyaalku soo martaan u malay. Kabacdi waxay cayaari karaan ay kubad ku cayaaraan og yahay, kuwaasoo ah joodariyaasha keligood. Qolalkan war waa meeqo qol?
Oo qol waaye. Kor waxaa sii dheer laba qol oo sheelo waxaa sii dheer.
Hoosna waa la mid.
Hoos maya, hoos iyo maxaa oo shax ku cabaayay.
Shaabka kaawata.
Koobkii iyo salligii ay ku dukanayeen iyo midkii ay ku xaaqi lahaayeen. Qol kasta marka accommodationkiisa uu u dhamaystiray.
Sariirihii ah.
Sariirihii shalay ay lagu wareejiyeen.
Maanta balanta maayo.
Haa, qalabka waa lagu wareejiyey. Marka vocational training ahaana waxaan ku siinaynaa maxaabiista. Marka warshadeena.
Waa inuu maogtahay xoogaa mobara yar sameeya meesha loogu talagalay. Kabacdi xabsigu waa laba biyaano, hal biyaano tanarku waa saaran yahay, ujeedaa.
Xafiiskan idinta baan tegi doonaa laga soo gelina muraaya u dhaxaysa hadda istaaga eebka inta istaaga duubduubmayna hadalka waa maqan, laakiin proof muraayada wax
Laba saddex iska saaran yihiin.
Masalan meesha microphone-kii iyo xagga codka qofka codka si fiican.
Iyo aqoontii dhakhaatiir.
Takhaatiir waa haysanaa.
Qalabkiina.
Inaan kororsano laba takhtar.
Qoladii ICRC.
Laakiin waa haysanaa isbitaal.
Qolada ICRC si weyn u taageera.
Lix qof jiifkooda waa. Kan waa koobkii, kan waa dacaskii, kan waa sariirtii barkinta. Qof kastaba intaana wasiirta.
Ugu talagalay in iftiin ku filan iyo oksijiin ku filan ay ka helaan.
Sidan u yaalaan looguma Sidan looguma seexanayo.
Sidaan looguma seexanayo.
Waxaa loogu talagalay sariir oo laba ah.
Laba laba isku saaran.
Wasiir, ha u qaadanin albaabku saan open inuu u ahaana. Albaabku waa lixdan.
Ma aha darajada marka hadlayo shaqadayda ka hadlayo, shaqada adaa iska leh.
Waa dadka.